Haweenkani oo ka yimid waddanka Jabuuti ayaa waxay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan $12,000 iyo welibana 50 bundadood oo dhara. Waxaanay sheegeen markii ay arkeen xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta meelo badan oo dalka Somaliland ah inay iska soo ururiyeen deeqdani. Haweenkan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hablahani waa reer Jabuuti, waxay noo sidaan mucaawimo ay walaalahooda reer Somaliland ee baahan ay iyagu usoo ururiyeen oo ay ururkaa hablahan ay ka socdaan ee reer Jabuuti, Amran ay ka tahay guddoomiyaha Ilays, maasha Allah la yidhaahdo. Mar dhaweyd aan Jabuuti tegey ayaan la kulmay iyagoo ururinaya mucaawimadan. Marka aniga lafteedu maalmaan la ururiyey, laakiin iyagoo hawshii ku guda jiroona weli xafladii weyna dhicin ayaan ka imi. Bisha 7deedii bay xafladii qabteen. Marka walaalaheen mucaawimada saasay hablaheena reer Jabuuti noogu soo ururiyeen. Xidhiidhyahoodii baan ahaa Hargeysiya halkan idinka idin dhexeeyey.
Anigoo ah Faadimo Warsame Siciid, waxaan sidaa caawimadii abaaraha Somaliland, annagoo ah hablihii Somaliland ee asal ahaan ka soo jeeday, hablihii Jabuuti asal ahaan ka soo jeeday Somaliland ayaanu ku keennay mucaawimada. Marka hablihii waxaana aad iyo aad ugu soo mahadnaqayaan Samsam Cabdi siday u dadaalayso oo daba socdaan iyaguna inay sidaasoo kale u dadaalaan. Marka caawimadanu waa hablihii Somaliland asal ahaan kasoo jeeday reer Jabuuti. Deeqda leecduna waa $12,000 iyo 50 budadood oo dhar ah. Marka waanu soo ducaynaa Ilahay abaaraha inuu inaga dafiyo oo aynu ducadii wixii kale inamadii raggiina way soo wadaan, annana weli dadaalkii waanu wadnaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guud ee reer Jabuutiba, halkan aanu jeclaanay inaanu walaalaha iyagaa dhibaataysan maanta aanu garab joogsanno. Hawshaasina in badan aanu ku walaacinoonu jeclayn, iminkana in kalena aanu jecelayn inaanu soo biirino. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay raxmadda Ilaahay baa wax lagu helaayo, Ilaahay tiisa gacanta Ilahay baa hooda, Ilaahay baa lagu dhargaya, Ilaahay gacantiisa inuu ku dhargiyo biniaadankaasoo Ilaahay tii Ilaahay baan sugaynaa. Annaguna waanu garab taaganay walaalaha iyagaasi, Ilaahayna waanu baryaynaa. Waxaananu jecelnahay saanu hawsha u keennay in loo gaadhsiiyo oo weliba sida ugu degdega badan loogu bixiyo ayaanu sheekhdaana weydiisanaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaana u duceeyey haweenkan ee ka yimid waddanka Jabuuti, islamarkaana wuxuu sheegay inay asal ahaan ka soo jeedaan dalka Somaliland una damqadeen dadkooga.
$12,000 oo lacagta Maraykanka iyo 50 bududo oo dhara ayna soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay walaalaha ee noo keenay deeqda, waana deeq aad iyo aad u muhiima weeyey. Waxay tilmaamaysaa dadka iyo sida laysku naxariisanayo iyo isxidhiidhka. Waxaan Ilaah uga baryaynaa meesha kasoo saarayna subxana watacaala inuu bedel khayr Ilaah ka siiyo, Ilahay subxana wataala inuu barakeeyo ubadka, Ilaah u barakeeyo hantidooda, Ilaah u barakeeyo maalkooda, Ilaah u barakeeyo xoologeena Ilaah u barakeeyo. Taas Ilahay subxana wataala uga baryaynaa. Meel weyn bay nagaga taallaa, iloobina mayna taariikh ahaan xaqiiqatan inaad safarkaa soo gashaan, jidkaa noo soo gashaan, inaad dadkiina wala tabaalaysan ee dhibtu gaadhay ha u soo gurmataan. Saa tilmaantan inay tahay haddii alla raggiina marka ay soo dadaalayaan aad iyo aad ayaan waxaad naga gaadhsiinaysaan annagana hablaha walaalaha ayaga lacagta soo ururiyey salaam baad naga gaadhsiinaysaan.
Waxaanay ku wareejiyeen iyaguna deeqdan lacagta ah iyo dharkanba wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Halkan waxaa nagu soo booqday oo runtii safar dheer noo soo galay oo qiimo leh hablahayga oo aan walaalaha nahay ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Somaliland, iminkana Jabuuti ku nool oo dalkoodii ah. Waxaan runtii hawsha ay usoo galeen waxa weeye dareenka ay leeyihiin ee fiican ee islaamnimo ee ehelnimo ay runtii u arkeen maantana ku habboon tahay inay cagahooda ku tagaan oo ay soo eegaan dhibaatada taalla ee reer baadiyihii iyo reer miyigii iyo magaalo guud ahaanba dalka Somaliland taalla abaarta ah, oo runtii dad dhas ahaan kasoo jeeda dalka Jabuuti ay kusoo qaxeen ama iyagoo abaarisay inoogu yimaadeen dalka Somaliland. Wax badan baa la qabtay oo la taray reer Jabuuti. Markaa inay taas haddana mar labaad inuu deeqdaas soo bixiyaanna way ku mahadsan yihiin. Deeqo horena wayna soo gaadheen, berigaaba deeq baa timi. Annagu lafteeduna waxaan kari karaynay beriga dadka waanu gaadhsiinay oo runtii abaartii waa laga samata bixiyey dad ahaan. Dunyo badan baa ka leeday, laakiin dadku way samata baxeen. Wax yar oo kooban oo afraada iyo ubada ayuuma meesha kaga leeday. Taas waxay macnaheed nasinaysaa guud ahaan inaynu nahay dad maxaan kule isku xidhan oo isku dareena oo diin wadaagna, dhaqan wadaagna, dhalasho wadaagna. Taasaana keentay in maarata habluhuna maanta soo kalifaan.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa wuxuu isaguna halkaa ku soo bandhigay deeqo lacageed oo ka soo kala gaadhay jaaliyadaha Somaliland ee Sacuudiga iyo Biljamka.
Dahabshiil accountka guddida taakulaynta ay ku leedahay Waxa weeyaan soo gashay oo ayna soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Somaliland ee Dahraan, Sacuudi Carabiya degan. Lacagtaasi waxa ay dhan tahay $14,084. Wayna soo gaadhay, accountkana way ku jirtaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilahay idinku bedelo, ummaddaa jilicsan ee aad u damqateenna in Ilaahay abaal badan idinka siiyo. Mana aha markii koowaad ee aada wax keenteen, waa mar labaadkii aan dareemayo 2 bilood gudahood 6,000oo hore iyo intan. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasii socoto. Dadka dibadaha, khaasatan Sacuudiguna ha ku daydo, waxa weeyeen gobolka Dahraan iyo Sharqiyaha ku daydo. Aad baan idinku mahadnaqnay, jazaakum Allahu khayra. Waxa kale oo lacag ay naga soo gaadhay inanka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan oo Biljam ka soo diray $1,010 oo wisaadka kusoo diray, iyaduna guddida way soo gaadhay. Inankaa waxaan leenahay dadaalay ee meesha fog jooga, Ilaahay ha ka abaaliyo.
Sidoo kale waxaa guddiga abaaruhu deeq lacageed ay ka guddoomeen Ismaaciil Axmed Cali oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee California, dalka Maraykanka. Waxaa ka guddoomiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaan doonaya in ku wareejiyo guddida abaaraha, haddii la yidhahdo, lacag yar oo ay iisoo dhiibeen jaaliyadda Somaliland oo gobolka California, magaalada San Jose la yidhaahdo, ay igu soo hagaajiyeen. Lacagtaas oo ay ugu talagaleen abaaraha inay kaga qayb qaataan ayaan insha Allahu tacaala doonaya in ku wareejiyo guddida abaaraha heer qaran insha Allahu tacaala. Iyagana waxaynu u ducayn doonaa insha Allah, guddida u ducayn doonta haddii aan la yidhaahdo. Waa $1,700 lacagtaas, $1,700 way qadarkeedu. Marka haddii aan la yidhaahdo lacagtaas doonaya gala wareegtaan insha Allah.
Halkan waxaa nagu soo booqday walaalkeen Axmed Ismaaciil Axmed Cali oo runtii wakiil ka ah qayb ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobol California, magaalada San Jose, halkaasi oo runtii ay kusoo gudbiyeen lacagtan deeqda aan ka guddoonay oo $1,700. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxana wa tacala idinka abaaliyo, halka kasoo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.